Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorgoranaya waxaa ka mid ah kulanka baarlamaanka oo maanta furmay, Macalimow oo shaaciyey inay soo weerareen ciidamo ku beela madaxweyne Farmaajo, ciidamada xoogga dalka oo howlgalo ku qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab, dowladda federaalk Soomaaliya oo jawaab ka bixisay dalabkii reer Muqdisho kadibna qaaday tallaabo culus, kursi doorashadiisa maanta lagu qabanayo magaalada Kismaayo, loolanka Fahad iyo guddiga FIID maxaa ka dhici kara kadib go'aanka maxkamadda. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo asina taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Abril 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay, waxaa goordhow furmay kulan wadajir ah oo ay ku leeyihiin xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka 11aad ee xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka xildhibaanada waxaa shir guddoonka ah labada guddoon ee kumeelgaarka ah ee xildhibaanada golaha shacabka iyo kan aqalka sare. Kala fadhig wadajirka ah waxaa maanta xaadir ku ah 197 mudane oo ka kala tirsan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, iyadoo ajandaha kulanka uu yahay sida uu guddoonka kumeelgaarka ah ee golaha shacabka u shaaciyey: 1, ansixinta wax kabeddelka ah baraaca kumeelgaarka ah ee u gaarka ah doorashooyinka guddoonka labada gole iyo madaxweynaha; 2, warbixin ku saabsan howlaha u qabsoomay iyo kuwa soo socda ee guddiga qabanqaabada golaha shacabka. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Gedo, mudane Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo, oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka warbixiyey weerar xalay saq dhexe lagu qaaday hoyga uu ka degan yahay Garbaharey. Macalimo ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in weerarkaasi ay ku soo qaadeen xilli suxuurtii ah ciidamo ku beela madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu hadalku dhigay. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Gedo ayaa shaaca ka qaaday in la doonayey in lagu qaarijiyo weerarkaasi, balse uu ka badbaaday, sida uu u sheegay suxufiyiinta. Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo oo hadalkiisa sii wata ayaa eedeeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la geeyey gobolkaasi, wuxuuna tilmaamay inay yihiin hal beel, islamarkaana dano siyaasadeed iyo kuwo shakhsiyadeed loo geystay halkaasi. Xaaladda Garbaharey ayaa haatan ah mid degan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidanka dowladda oo ku aadan eedeyntaasi. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan meel qaraar ay marayso arrinta degmada Garbaharey, kadib markii doorashadii magaaladaas loo wareejiyey degmada Ceelwaq. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse maamulka gobolka ee taabacsan Villa Soomaaliya ayaa ka hor yimid tallaabadii ay qaadeen FIID iyo ra-iisul wasaare Roble. Allah u naxariista, waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay Daa'uud Cadar Cilmi oo ahaa wiil dhalinyaro ah kuna shaqaynayay mootobajaaj, kadib markii uu rasaas ku furay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Marxuumka ayaa xilligii afurka ee gelinkii dambe ee shalay lagu dilay aargada degmada Dayniile, isagoo sooman islamarkaana u socday xaafadiisa si uu ugu soo afuro. Daa'uud Cadar ayaa korinayay sideed carruur ah oo isagu dhalay iyo sideed kale oo uu maalmo ka hor ka geeriyooday aabihiisa, sida ay sheegtay hooyada dhashay marxuumka. Sidoo kale, hooyadan oo ay ka muuqatay tiiranyo ayaa baaq u dirtay dowladda, gaar ahaan ra-iisul wasaare, madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxayna ka codsatay in cadaalad loo helo wiilkeeda maadaama uu baxsaday askarigii dilay. Hooyadan ayaa sidoo kale shaacisay in wiilkeeda Daa'uud Cadar Cilmi uu ahaa qofka keliya ee u dhaqdhaqaaqayay qoyska kuna tiirsanayd noloshooda. Dhacdadan murugada leh ayaa qayb ka noqonaysa dhibaatooyinka ka dhashay dilalka ay askarta ciidamada dowladda ka geystaan Muqdisho oo sii kordhiyey maalmihii dambe. Ciidanka kumaandoska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka afaraad guutada 16aad ciidanka kumaandoska, ee howlgallo qorshaysan ka sameeyey deegaanka Caliyow Baarow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidamada ee howlgalka hogaaminaysay ayaa sheegay in ujeedka uu ahaa burburinta goobo cadowga argagixisada Al-Shabaab ay ku dhuumalaysanayeen deegaanka. Intii howlgalku socday, ciidanka waxay sameeyeen baaritaano lagu xaqiijinayo ammaanka, islamarkaana ay kusoo qabteen afar ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, waa sida hadalku loo dhigay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka jawaabaysa dalabkii reer Muqdisho ee ku aadanaa wax ka qabashada kooxaha ciyaal weerada ee ka dilaacay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay qaaday tallaabo culus. Ciidamada booliiska oo fulinayay amar ka soo baxay madaxda sarsare ee dalka ayaa xalay howlgalkii ugu ballaarnaa ka sameeyey degmada Dharkiinley oo ka mid ah degmooyinka laga barakacay, kadib markii ay ku xoogeysteen kooxaha ciyaal weerada ee weysan. Howlgalkan oo ay si wadajir ah u fuliyeen mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo ciidanka booliska ayaa waxaa lagu soo qabtay koox ciyaal weera iyo hogaamiyaashooda, kuwaas oo lagu xiray saldhigga degmadaasi si markaasi looga qaado tallaabo sharci ah.
Taliyaha booliiska degmada Dharkiinley, Macalin Aadan, oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay inaysan aqbali doonin dhibaataynta dadka shacabka, islamarkaana wuxuu fariin u diray waalidiinta dhalay dhallinyaradaas foodada ka bilaabay xaafadaha Dharkiinley. Dhankiisa, guddoomiyaha maamulka degmada Dharkiinley, Guhaad Sheekh Xasan, oo ka hadlayay dhibaatada ka taagan degmadaasi ayaa sheegay inay ka maamul ahaan ay cirib tiri doonaan kooxaha ciyaal weerada, islamarkaana ay dhigi doonaan xabsiga. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo badanayay qaylodhaanta shacabka reer Muqdisho oo xiliyada habeenkii ay la soo daristay cabsi xoogan iyo weerar ugu imaanaysa kooxo kala duwan oo ciyaal weero ah oo ku sugan degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland waxaa maanta lagu wadaa in lagu qabto doorashada kursi uu horey ugu guuleystay doorashadiisa xildhibaan Maxamuud Maxamed Kuulow, balse uu ka geeriyooday 14-kii bishii Maaj ee sanadkan, kadib markii la sheegay inuu kusoo booday xanuun deg deg ah isagoo ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kursiga maanta la qabanayo doorashadiisa ayaa ah kursiga Hoob 079, kaas oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Doorashada kursigan Hoob 079 waxaa ku tartamaysa musharaxiin dhowr ah, iyadoo ay socoto qabanqaabada doorashada kursigaas iyo diyaargarowga ugu dambeeyey oo ay wadaan guddiga maamulka doorashada Jubbaland. Allah u naxariista xildhibaan Maxamuud Maxamuud Kuulow ayaa ku guuleystay doorashada kursiga ay Hoob 079 taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii hore ee Febraayo, kadib doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee Jubbaland. Taliyaha kumeelgaarka ah hay'adda NISA, Yaasiin Ferey, ayaa la filayaa inuu xilka ka dhigo marka uu maro dhaarta xildhibaan, waxaana xog aan helnay sheegaysaa in lagu bedeli doono sarkaal ka tirsan NISA oo beel ahaan ka soo jeeda beesha Awsame Absame. Warar heshay warbaahinta ayaa sheegaya in magacaabista taliyaha NISA toddobaadkii hore dib loo dhigay iyo in Yaasiin Ferey uu xilka wareejiyo sababo la xiriira cabsi laga qabo diidmo iyo khilaaf hor leh inuu ka dhex abuuro Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Rooble. Sida aan xogta ku helnay, Rooble ayaa lagu tijaabiyey xilwareejinta taliyaha ciidamada asluubta, Taliye Shub, oo awood qaybsi ahaan kasoo jeeda Digil iyo Mirifle, taasi oo wax fal celin ah uusan ka samaynin Rooble. Taliyaha cusub ee asluubta, Jenaraal Cabdikariin Cali Farax, oo aan ku beel ahayn taliyihii hore, ayaa wado cusub u furay xilalka awood qaybsiga ku dhisan, waxaana la filayaa in taliyaha cusub ee NISA loo magacaabi doono taliyaha hoggaanka IT-da, Injineer Cabaas, oo kasoo jeeda beesha Weyteen Absame. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa ahmiyad gaara siinaya qofka noqon doona taliyaha NISA inuu yahay qof ay hubaan oo la shaqayn karo. Hay-adda NISA ayaa ku eedeysan falal tacdiya oo ugu horeysay kiiska Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd shaqaalihii ku dhowaa Fahad Yaasiin, waana sababta la dhirsay khilaafka ay ku kala guureen ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha xafiiska sii jooga ee madaxweyne Farmaajo. Macadda xilka ay heli doonaan beesha shanaad oo awood qaybsiga beelaha ay tahay inay hesho mid ka mid a shanta taliye ee ciidamada, iyadoo markii hore uu ku fadhiyey Fahad, balse sidii xilka looga qaaday uu yahay. Intaas aynu kusoo afmeerina warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan kulmi doona, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.